Walaa shucuurta aad iyo aad u dareen badan tahay. Marka walaali macaaneeda Soomaaliya dee mar kastaba 200 qof laga dilo wax najiita ay leedahay malaan. Nimankaan way soo xoogsamayaan. Markii dowladda ka xanuun macnaha ka awood badan in la iska celiyo lala dagaalo. Nimanka habeenkii dadka ay laynayeen maxay ka soo dooneen baddaan? Dowladdaa joogta baddaan, shacabka Soomaaliyeed joogto meesha inay dalxiis soo aadeen ay ku dalxiisaan. Maalis markii macnaha hotel lagu dilo, badda oo kale lagu dilo, haddana badda iga xanuun badan, badda dadka Soomaaliyeed u soo baxeen inay macnaha dadka ku laayaan. Haddana waxaa iga xanuun badan ninka oo idaacadda oo ka hadlayay oo macnaha shabaabka oo dhahay dowladda iyo shacabka waa gaalo, saasay soo kicisay saakay. Marka nin gaal nagu tilmaamay asaaba gaal oo walaaliis laayay, kaas walaal ma wala dhihi karo. Ama xaarkaa maanta ka fiicanba oo macnaha markii oo ashhadu la dhahaya macnaha ay soo haruunaan, laakiin kuwaan maba soo jeesanayaan dadka inay laayaan, gaal ku tilmaamayaan. Marka walaalahay waa iga xanuun baday walaa dadka meesha ku laaday, walaahi si ay saad ii soo xanuujisay. Anina waxaa rajeynayaa sidaasoo kalena dagaal aan qaadno oo dadka shacabka ee ka daba ordaan ee iska celiyaan. Taasaan rajeynaya dadka shacabka waxaa u sheegaa jeefka inay ka kacaan, banaanbax ma ku ekaanayso, qoryaha ha qaataan, cadowga hala dagaalana dhihi lahay oo ani aan ka mid ahay oo gabar Soomaaliyeed oo dadkaas iga macnaha iga xanuun badiyeen oo habeenkaas seexa waa wallaahi bilata hal wiil oo macnaha ani la dhashay kuma jiro, wiil dariskana wiil la dhashay kuma jiro, laakiin iyagaa maanta iga xanuun badan wallaahi abaay macaanta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.